Muxuu yahay farqiga u dhexeeya dagaalka Al-Shabaab iyo koonfurta iyo dagaalkan Daacish iyo Puntland?
Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi ciidamada buuraha Calmiska aad ka dagaalamaya waa mahadsan yihiin uu dhahay.
Laakiin qof kasta uu garanaya inuu ka wada ciidanka Puntland.
Sidee uga wada?
Xogaha ra'iisul wasaare waxa laga inuu degdegsanaa ama khudbaddu si ka ahayd, laakiin waxaan filayaa qof kasta Soomaaliya inuu ra'iisul wasaaraha hadalkiisa u arko inuu ciidanka Puntland garab taagan yahay.
Hogaamiyaha ma degdego. Hogaamiyaha wixiisa waa digreeto, laakiin Odowaa nin dadka wax loo baray oo dalka wax loo baray oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray weeye. Uu tago, haddii intuu tago buuraleyda Golis oo uu Galgala tago xilka laga qaado, Odowaa ma wax uga yaranayaan aaminsantahay?
Qof raba inuu isqarxiyo, wiil dhalinyaraayo Gaalkacyo ama Garowe ka yimaado, reerkooda inuu ku laabto rabo, babacdhigooda kuley aqoon fiican baa u leedahay.
Infantry ciidanka markuu lugeeyo, saadkiisa dusha saarto, saanadiisa iyo qalabkiisa gaarka ama kan miinada ha ahaada ama mid kale ha ahaadee uu la lugeeyo, wax badanoo guulu keeni karaa. Meeshana waa inay ka baxdaa gaarigu, waa inuu meesha ka baxo gaarigu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaa martinoo ah Jeeniqaar Sheekh Cumar. Soo dhowo taliye. Ugu horreyn soo dhowo.
Mahad, waa dhowahay, maasha Allah. Soo dhaw adiga iyo bahdaadaba, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Jeeniqaar Sheekh Cumar waa taliyihii hore ee kumaandooska Danab, nin ummadda Soomaaliyeed in muddo usoo shaqeeyey, aqoon fiican u leh ciidanka iyo khidadaha dagaalka, waayo aragnimo fiican iyo khibrad dheerna u leh. Waxaan rabnaa caawa inaan ka wareysano dagaalka u dhexeeya Daacish iyo dowlad goboleedka Puntland. Ugu horreyn haddii aan ku bilaabo, Jeniqaar, soo dhowow. Bal waxaad hal mar kormeer yar noogu sameysaa meesha wax marayaan, dagaalka halkee marayaa, jawigu sidee yahay?
Waa mahadsantahay walaalle Mahad. Dagaalka horta waa dagaal argagixiso oo heer caalami ah. Puntlandina hore bay u qorshaysay oo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo maxaan ku rahdaa dhammaan laamaha dowladda dhan way u diyaar garoobeen. Adiga meel buu ka bilowday oo maxaan ku rahdaa gobolka Bari, magaalada Boosaaso gudaheeda iyo buuraleyda Calmiskaadba. Muddo dheer buu socday oo bil iyo xoogaa ku siman haddeer. Intaasna waxaa ciidanku ka gudbayeen caqabado, miino iyo qaraxyo iyo weeraro iyo qorshayaal argagixiso heer caalami ah. Haddana waxay gaareen meel yani la taaban karo, guulo fiicanna way kasoo gaareen. Dowladda iyo saraakiishuna si wanaagsan ba hadda ilaa iyo hadda wax u socdaan. Haddee intaasaan kusoo koobi karaa.
Generaal, ciidan Soomaaliyeed oo awood sare leh marka waddanka la joogo, waana kumaandooska dalka dad madax ka ahayd in muddo ah. Haddii aan su-aal ku weydiiyo odhanaysa, muxuu yahay farqiga u dhexeeya dagaalka Al-Shabaab iyo koonfurta iyo dagaalkan Daacish iyo Puntland, maxaa uga jawaabi lahayd?
Walaalo, waxaan leeyahay dagaalka horta, dagaal horta waa dagaal marka koobaad, badnaan iyo yaraanna ma laha. Mar walba waxaa u diyaar garoobaysaa dhimasho iyo dhiigbax iyo inaad guulaysatid. Intaa ka sokow, caqabaduhu dagaalka waxay ka yihiin qayb. Buuraleyda Golis iyo Calmiskaadna waa meel lagu dagaalamo, meelaha ugu adag oo ugu istiraatiijisan oo ugu qallafsan. Marka koonfurtu haddii aan roob jirin culays ma jiro oo ciidamada waa howlgeli karaan, way isa gurman karaan, way isa sabood garayn karaan, shaqada waa fududahay. Laakiin xilliga roobaadka aad bay u adag tahay. Buuraleydu way ka duwan tahay dagaalka, waxay ku fiican tahay xilliga roobka. Iyadoo xilliga roobka caqabad ma aha, waayo dhul go'ayana ma lahan, dhul maxaan ku idhahdaa dumaya oo diismayana ma lahan. Laakiin xilligan adag oo lagu jiro oo kulaylka ah oo qoraxda ah aad bay u adag tahay dagaalkeedu. Runtiina ciidamadu waa gudbeen oo waa dhex socdaan ilaa hadda, wax meel lagu hakiyey ma jirto. Marka xoogaa qalafsanaan adag baa jirta. Nimankanna horey u injineeriyeen meesha, Soomaaliya o dhanna way soo mareen, Muqdishoay tageen, maxaan ku rahdaa Jubbooyinkay tageen, gobolada dhexe oo dhan ay tageen, Somaliland iyo maxaan ku rahdaa waqooyiga Soomaaliya o dhan ay tageen, Puntland ay yimaadeen, iyaday doorteen. Marka oo waxay u noqotay meeshii ay islahaayeen waa ku dagaalami kartaan oo istaraatiijiyadda iyada u xusheen. Marka sababtay ku xusheenna waa cimilada oo adag darteed.
Sidaa sheegaysa general, haddii wax yihiin.
Dhulkuna yahay dhulka aad sheegtay ee aadka u qaabka daran ee buuraleyda ah, sometimes oxygen xataa inuu ku yataa laga sheekeynayo. Ciidanka Puntland ee halkaa ay geenaysana ay yihiin askar inta buuraha ku dagaalantay ay yar yihiin oo like askar aan u diyaarsanayn. Dadka qaar waxay leeyihiin dhaliisha ay xukuumadda iyo Puntland u jeedinaya wax weeyaan askar aan u babac dhigi karin ragga meesha ku jira, meesha ku baaba'aya mar walba. Marka meesha dhulka aad ka sheekeynayso caqabadaha faraha badan ka jiraan iyo askartan meesha lagu goynayo mar walba ku baaba'aysa, bal adiga see isku qabanaysaa askarta? Midda kale, ma ku dagaalami kartaa dhulkaas? Dhulkuse saameyn ma ku leeyahay dagaalka?
Walaalle, dhulku saameyn dagaalka ku leeyahay, saameynta ugu weyn dhulkaa leh. Masiibada adduunyada iyadaa u macalinaa la dhahay. Marka masiibo kastoo timaadana waxbaad ka baranaysaa, oo waxaad ku baranaysaa sida ay, maxaan ku idhaahdaa, naftaa ku tababaraysa. Waa daawataan malaynayaa miidiyaha askari loo diray sahan oo inuu ambush soo sameeyo loo diray, oo iyagii sahankaa inta dagaal ku dhacay meel buura ku go'doomay oo le 3 saacadood aan dhaawac ahay, ciidankaygina waa ii soo socdaa, argagixisadii iyo ciidankaygana u dhexeeya. Khaladka uu sameeyey isagaa noo sheegay askarigu. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo tegey kidkii aan isku daaweyn lahaa oo caafimaadka iyo biyihii." Dowladda marka waa qorshaha askarigaas waxaa ka arkaysaa in loo diyaarshay askari walba kidkiisa iyo biyihiisa iyo saanadiisa iyo saabaankiisa uu dhammaystiran yahay. Wayna ku dagaalami karaan buuraha. Buurahana waxay u baahan yihiin keliya 7 beri oo energy ah. Haddana waxay kusoo dhex socdeen bil iyo wax. Qof kastoo xataa aan aqoonin buuraha oo ka yimid dhulka bacadka ah oo Mudug oo kale ama, maxaan ku idhaha, Sanaagta qaybo ka mid ah oo iska dooxooyin ah, way la qabsadeen buuraleyda. Hadda ciidanka Puntlandina buuraleyda galay xoog uga soo dagaalameen oo si fiican bay u yaqaaniin buuraleyda. Ma filaayo inay ka adag yihiin oo ka karti badan yihiin oo ka quality sarreeyaan maahaane dadka argagixisada meesha ku jira inay ka hooseeyaan ciidankeenu. 90% ciidankeenana sarreeya. Waxyaalaha yar yar facility ah oo loo baahnaa waa iska dhici kartaa farsamo, laakiin sida saxda ah ciidanku waxayna tuseen khibrad iyo qorshe labadaba.
Laakiin sidaa sheegaysa ku raaco, dhulka argixisadu way deganeed, way ku jirtay, waxay ku doorteen bayna qabeen. Saa sheegaysna waa argixiso caalamiya oo dee iyagu ciidanka lama dagaalami karaan. Qof raba inuu isqarxiyo, wiil dhalinyaraayo Gaalkacyo ama Garowe ka yimaado, reerkooda inuu ku laabto rabo, babacdhigooda kule aqoon fiican baa u leedahay. Laakiin waxaan rabaa inay sir qabadsiiso inta ah ciidanka dhulkaasi xoogaa dhib ma ku yar noqonayaa marka dhinac kale ka fiirisid?
Walaahi kuma noqonayo dhib. Ciidanka horta dhulka waa loo dirayba, inta loo sheegay loo yeeray oo operationka howlgallada waa labo. Mid waxaa la yidhaahdaa special force, askariga waxba looma sheego, diyaargarow baa la dhahaa, diyaarada lagu qaadaa habeen. Markii waxaa la yidhaahdaa markii operationka dhammaan uu laynkii taagan yahay baa waxaa la yidhaha howlgal hebelaa u socotaan, go ahead. Midna waxaa loo sameeyaa askariga operationka noocaasa u socotaa, u diyaargarow. Marka waa loo sheegay operation adag inay gelayaan. Qof walba marka energy ka badan kiisii oo caadiga ahaa buu isticmaalayaa. Waxaana qabaa inay, maxaan ku rahday, aan arkaa in guul badan ka soo hoyatay.
Cornele, ciidamada BMBF, kuwa Darwiishta iyo ciidan beeleedyo baa waxaa moodaa inay hala dagaal ku jiraan. Ciidamadaas dhowrka meelood ka amar qaadanaya oo taliyayaasha kala goonida wata, khatar ma ku geeni karaan in natiijada dagaalku noqoto mid wanaagsan?
Natiijadu mar walba wanaagsananaysaa, khatarna ma keeni karaan haddii uu jiro joint operation iyo, maxaan ku rahaa.
Joint operation muxuu yahay?
Meel guud oo laga xukumo oo howlgalka kusoo dhaco, oo hadduu Darwiish yahay uu operation keeno, LRB giisa howlgalkiisa keeno, hadduu BMBF yahay uu keeno, hadduu BSF yahay uu keeno, haddii yani oo commander sare hadduu jiro. Waxba ciidamada inay kala magac iyo kala midab yihiin waxba macnaa ma samaynayso taas.
Sidaa ma yihiin ciidanku inta ka horeysa?
Waa gobolay ka kala yimaadeen. Sanaagay ka imaadeen, Mudugay ka yimaadeen, Bari bay ka yimaadeen, Puntland deegaamadeedoo dhan ay ka yimaadeen, iyaga oo guutooyin iyo qaybo iyo ururaba leh. Sidoodii bayna u dhisan yihiin oo unit walba sidiisiibu u dhisan yahay, laakiin waxaa la isu raaciyey, maxaan ku rahdaa, sector sector, oo sector walba operationka qayb uu ku leeyahay. Rag baa howlgalkooda wuxuu yahay intii lasoo qabtay inay hayaan oo aan dib barbalayn looga samaynin. Kuwa howlgalkooda wuxuu yahay wixii meesha ka dhaca oo saad ah oo taakula ah oo dhaawaca oo dhimashaa inay geeyaan meesha loogu talagalay. Kuwa shaqadooda waxay tahay inay operation hore u socdaan oo operationka wadaan oo marnaba iyaga aan wax shaqaa ku lahayn, gadaal iyo wax ka socda. Kuwaas howlgalka socda ilaalinaya oo dusha kala socda oo batrool iyo distaraab iyo, maxaan ku rahdaa, Waxa la yidhaahdo support by fire u samaynaya. Marka waxa weeye ciidamadu waa kala shaqo, qof walbana shaqadiisu haysa. Shaqadana go'aanka waxa weeye Daacishta in laga saaro meesha.
Kale hal duulaan bay wadaan.
Hal duulaan bay wadaan.
Hal duulaan bay wadaan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo garabka dowladda Puntland ay ka heshay federaalka intuu la egyahay. Marka intaan su-aasha u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa xukumaa Odawaa, waa sargaal aad aan filayo inaad istaqaanaan. Waa nin shacabka Soomaaliyeed wadaniyad ku yaqaaneen iyo la dagaalanka argagixisada. Waa qofka keliya haddii caawa ciidan laga sheekeeyay in argagixisada lala dagaalamo, qof kasta waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaya Generaal Odawaa. Puntland waxay dagaal kula jirtaa Daacish oo ah argagixiso caalami oo dunidoo dhan caalami ka ah oo meel walba dhibaato ku haysa. Odawaa marka maxaa iska bedelay wadaniyadiisii? Muxuuse dagaalka Puntland iyo Daacish uga maqan yahay?
Walaalow, taa horta haddaan kaaga jawaabo, Odowaa Yuusuf Raagi Casayr walaalkay si fiican baan u aqaanaa. Runtii nin wadaniyad leh, Soomaali ah, waxa la yidhaahdo aan hubo in uusan dhexdhexaad ka ahayn barbalayn qof Soomaaliyeed ku furan ee 90% ay ka go'an tahay inuu nafta u huro. Horta baan ku ogaa Odowaa. Midda labaad, argagixiso dagaalkeeda ilaa 2004 baan kusoo jiray aniga isaga. Waxaan kasoo wada tirsanayn 54aad, 60aad, 77, maxaan ku rahday, guutooyin waanu mar walba aniga isaga ka wada tirsanayn. Koorsooyin aan wada aadnay, Uganda aan wada aadnay 2007dii, koorsooyin kale aan wada galnay. Si fiican baan u aqaanaa. Nin argagixisadana aan meel dhexe ka taagnayn weeye oo dhinacaas ku adag, weliba caqiidadiisana fiican tahay. Laakiin xoogaa waa isweydiiyey su-aashaas. Odawaa fursad buu helay, nin dhalinyaraa weeye. Laba jeer buu wuxuu noqday taliyaha xoogga. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ma aysan wada helin fursaddaas. Fursaddaas mar buu helay, wuu ku shaqeeyey, mar labaad haddana helay. Waxaa ii muuqata marka markii hore uu taliyaha ahaa iyo markuu taliyaha ciidanka lugta ahaa iyo markuu taliyaha ciidanka xoogga ahaa, maxaan ku rahdaa, madaxtooyada ahaaba, howlgalka waa ku wada jiray, iyo markuu ammaanduulka ciidanka xoogga dalka ahaa intaba. Argagixisana waxaa naga go'nayd inaan waddankan ka sifayno. Runtii waxaan isweydiiyey anoo hadda aan meeshaan joogin, taliyaha ciidanka xoogga gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle argagixisada joogta miyuu u yaqaanaa argagixiso, mise meesha ciidamada Puntland ka dagaalamayaan oo buuraleyda Calmiskaad wuxuu haystaa meel Yaman kasii shishaysa oo aan Soomaaliyaba ahayn? Labadaas su-aalba waa isweydiinayaa. Waa dhexdhexaad kama aha argagixiso, wuu la dagaalamaa, waa nin ku suntan inuu la dagaalamo, waa nin wadaniyadiisu meel fiican taagan tahay, mise siyaasad kale baa dabarla-aad ku qabatayoo waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya oo kale Galmudug oo dagaal ka socdo 2 bilood buu soo joogay, Hirshabeelle oo dagaal ka socdo intoo kale soo joogay, garkaa ku baxay oo uu dhex joogay. Waxaan isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya laftigiisa labada state ba hadduu dagaal u aaday oo Shabaab la dagaalamay oo argagixisa la dagaalamaysay, sababta uu Puntland u tegi la'yahay oo uu u aadi la'yahay buuraleyda Galgala oo uu dhex fariisan la'yahay dhalinyarada Soomaaliyeed laftigiisa, waxaan isleeyahay gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ay ka baxsan tahay arrintu.
Gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle maxaa ka wadaa?
Waa meesha inta Muqdisho laga difaaco. Muqdisho marka la difaacayo, labada Shabeelle iyo magaalada dhexdeeda waa in la kelin gareeyo. Marka Soomaalinimadii oo dhan intaas baa moodaa in lagu soo koobay oo systemka hadda jira uu eriyada ku soo koobay.
Ereyada kusoo koobay.
Waayo shalay diyaarada lagu qaadayay askar meesha la yidhaha Baar Dheer kasoo dagaalanta, iyada oo meel askar dhiig ku bixisa meeshii uga habbooneyd ay tahay Galgala iyo, maxaan ku dhahay, buuraleyda Golis, in askari Soomaaliyeed laga qaado Muqdisho si uu Baar Dheer dagaal uga galo, xoogaa waxay u eg tahay.
Odawaa si fiican baad wanaag uga sheegtay. Waxaan filayaa saaxiibtinimada idinka dhexaysay aqoonta u leedahay baa ka sheegtay. Waa maxay Odawaa wuxuu adiga bal saaxiibtinimadii markaa fiirisiiyey Odawaa shakhsiyadiisa iyo xaalka hadda suu yahay Soomaaliya kale uma warliiday, xaggee aaday, maxaa ku dhacay? Qof kastoo isweydiinaya haddii ay Xasan iyo Puntland is hayaan, ciidanku maka ciidanku Soomaaliyeed adigu aad qaybta ka ahayd miyuusan siyaasadda ka madax banaaneyn isagu, mise asna siyaasadda ku lifaaqsan yahay?
Wallaahi horta taliyaha xoog waa iska siyaasad mar walba. Sababta lagu keenaana waa siyaasad. Siyaasadda lagu keenaa laakiin waxaa weeye inuu hago ciidanka xoogga dalka siyaasaddiisa. Ha ahaato siyaasadda ciidanka xoogga dalku Haddaysanba kasoo dagaalami karin xuduudaha, haddaysan kasoo xuduud maaha meesha hadda dagaal ka socdo, waa bartanka maxaan ku rahdaay Bartamaha Soomaaliya wey sida saxda ah gobolka Bari.
Soomaaliya.
Haddaysan marka operation gobolka Bari ka dhacayaba aysan qayb ka noqon karin, anigu ma garanayo siyaasadda ciidanka xoogga dalka oo heerkaa gaarsiisan. Midda labaad, maxaa arkaya warqado lagu taageerayo laleeyahay waa ku mahadsan yihiin. Maanta warqad ma looma baahna in la isku taageero.
Oo Puntland Soomaaliya waxay leedahay si guudba taageeradii ay Puntland sila meesha ka maqan tahay.
Taageeradu
Xagee dowladda federaalka ku jirtaa? Dagaalkasta maxay uga maqan tahay?
Taageeradu waa maqan tahay. Shalay Puntland ciidan bay lahayd, gutooyin iyo qaybo iyo gaasas. Muqdisho oo hogaamiye kooxeedyo iyo maxkamadihii islaamiga ahaa iyo Shabaab isku karinayaan, Puntland inta timid bay dowladda salka u dhigtay, Villa Soomaaliya geysa. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii laga soo kaxeeyey Boosaaso, madaxtooyada Boosaaso ka tirsanaa, ilaa iyo intaasna waddada soo marayay si dowlad Soomaaliyeed loo helo. Marka maantayto baahida la qabo oo maxaan ku rahdaay abni oo gobolka Bari iyo ka jirta buuraleyda Golis, wax laga sugayay ma ahayn warqado inay dowladda kusoo jawaabto. Taageero rasmi ah oo macquul ah oo garab istaag ah ayaa mudnayd.
Garab istaag. Ciidamo loo diray ahayd baa leedahay.
Iyo in ciidamo loo diro, dowladdu tagto, madaxweynuhu tago, ra'iisul wasaaruhu tago, dhammaan golaha wasiiradu tagaan oo maxaan ku rahday operationka meeshaas laga liirgareeyo. Maanta inta meesha inaan Odawaa meesha su-aasha iga weydiinaysa inaan u mahad celiyo baan aad uga jeclaan lahaa isagoo meesha jooga iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Balse labaduba waxba kama qabanin hawsha iyada.
Jeni qaar, maadaama ay Puntland xiriirka u jirtay federaalka Soomaaliya, sidee federaalku u garab istaagaya Puntland?
Walaalow, horta dadka Soomaalida wax yara isaga khaldan. Haddii Puntland tiraahdo xiriirkan u jarnay Soomaaliya iyo haddii Soomaaliya Muqdisho tiraahdo maxaan ku rahda xiriirkan u jarnay Puntland, horta xiriirka la jarayaa safaarado la kala kaxaysanayana ma aha, ciidamo xooga dalka Soomaaliyeed oo daatada laga bixinayana ma aha, kuwo Puntland talis u ahaayo kasoo guurayana ma aha. Keliya waxaa weeye hogaanka Puntland ee jooga Garowe iyo hogaanka Soomaaliya ee jooga Villa Soomaaliya iimaylada ay isweydaarsanayeen unbaa hakad la geliyey, iyada oo dowladda Soomaaliya Puntland ay leedahay Soomaaliya waxaan u jarray xiriirka. Immigrationka ka shaqeynaya Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, wasaaradda amniga ka shaqeynaysa, wasaaradihii o dhanaa jooga. Marka waxa xiriirka isu jaraya waa siyaasad oo madaxweynayaasha xafiisyadooda ah. Laakiin Puntland meel ay ku tiri dalka Soomaaliya aan ka baxnay oo exitkaasaan galnay miyaa ii sheegaysaa?
May.
Marka xiriirka la jaraya muxuu yahay? Xiriirka la jari karaa. Midda labaad, waxaan arkayay dad leh duqeymihii soo dowladda Maraykanku nagu caawisay, nagu taageertay, madaxweynaha Soomaaliya la soo weydiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya la soo weydiiyey ceeb ma ah, waayo waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxaase ka fiicnay in duqeyn la weydiiyo inuu inta taga meesha yiraahdo waxaan u baahnaa taakuladaas iyo taageeradaas.
Taageeradaas. Sooma habbooneyn Puntland inay dagaalka door wanaagsan ka siiso federaalka intiisa dagaalka bilaabin ka hor?
Wallaahi walaal, waxaan ognahay horta innaga inta sidaan la soconno, Puntland doorashay soo gashay, doorasho golo deegaanay soo gashay, doorasho madaxweyney soo gashay, doorasho baarlamaanay soo gashay. Doorashooyinkii kadib in madaxweynaha Soomaaliya laba jeer infiid gareeyey dowladda dhexe, oo marna yiri gogol baan dhigay Soomaaliya oo dhan inay isugu timaado Garowe, marna uu yiri maalin dhaweyd intuu howlgalka u socday uu yiri waxaan u baahannahay wada hadal, dowladda federaalkana waa sugaynaa jawaabteeda. Annaga labada fariimood aan ogeyn, labadii fariimood madaxweynahana lagama jawaabin. Marka meel Puntland ay wax ku diiday ama wax ku celisay ama wax ku joojisayna aniga iyo qof kale oo reer Puntland midna ma oga.
Midna ma oga. Dowladda federaalku maanta way hadashay, waxay sheegtay inay dagaalka inay taageersan tahay Puntland kuwada argagixisada. Maalmo dhaweetana waa sidii ra'iisul wasaaruhu ka hadlay oo yidhaahday ciidankaasi dagaal saxay ku jiraan. Hadalladaas mooye garabka kaleta looga baahnaa muxuu yahay? Soo doorkii dowladda ma muuqdo?
Walaalow, horta ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ka sokow waa nin reer Puntland ah. Soomaalida shanta Soomaaliya la dhahaa sooma gobol qofba meeluu degaa. Shakhsiyan waa nin reer Puntland ah ra'iisul wasaaruhu.
Jubbaland mise Puntland?
Puntland. Waxaan kuu leeyahay taas, kursigan saddexda kursi oo sare waa la qaybsaday. Annaga waxaana matelay ra'iisul wasaaraha markaan reer Puntland nahay.
Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu waxaa ku dagaalamay meesha ciidamo, waa mahadsan yihiin ciidamadaas. Isla meeshaa laftigeeda meel kastaa loo rogi karaa, argixisada qaadan karta, cid kale oo dan kaleba ereygaa jiidjiidi karta. Yani ciidanka Puntland waa dowlad dhisan, state ah, 25 sano jiray, dowladda federaalka iyadoo dhistay oo abuurtay, organisation la yaqaan weeye oo aan yani laga leexleexan karin unitkiisa iyo ciidankiisa oo intelligencegiisa leh, howlgalkiisa leh, militarigiisa leh. In marka lagu hafo magaciisa la garan waayo, xoogaa waxaan u arkay siyaasad, laakiin ereygaas erey xoogaa yara fool xun buu ila ahaa. Ciidamada meesha ku dagaalamaya waa Daacish oo argagixiso ah iyo ciidanka Puntland, labadaa magacay kala leeyihiin.
Waxaad leedahay inuu xusay ahayd.
Inuu magacaaba yahay ciidanku leeyahay waa mahadsan
Laakiin qof kasta uu sheegi karaa, Jenny Qaran, in ra-iisul wasaaruhu ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland uu ka hadlay.
Nooma sheegin. Nooma sheegin annaga. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi ciidamada buuraha Calmiska aad ka dagaalamaya waa mahadsan yihiin uu dhahay.
Laakiin qof kasta uu garanaya inuu ka wada ciidanka Puntland.
Sidee uga wada? Sidee uga
Xogaa ra-iisul wasaare waxa laga inuu degdegsanaa ama khudbaddu si ka ahayd, laakiin waxaan filayaa qof kasta Soomaaliya inuu ra-iisul wasaaraha hadalkiisa u arko inuu ciidanka Puntland garab taagan yahay.
Hogaamiyaha ma degdego. Hogaamiyaha wixiisa waa digreeto.
Waxaa leedahay marka hadalka hadal siyaasadaysan buu ahaa.
Hadal siyaasadaysan oo yani
Marka Jenny Qaar wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu hadalka labada dhinac waa u tuuray.
Maya, uma tuurin. Argagixiso hadduusan ka wadinba, aniga ma ogi meesha u wado, laakiin inuu yani dhexda imaato waxaa keenaysa inuu magaca Puntland ka soo sokomaro. Waxay sheegaysaa inuusan raalli ka ahayn wax meesha ka socda.
Dagaalka inuusan raalli ka ahayn.
Inuusan dagaalka raalli ka
See uusan raalli uga noqon karin bay kula tahay?
Walaahi waxaa laga yaabaa inuu siyaasad kale koox ku qancisay oo la yidhi ciidamada Puntland markay Daacish ka soo jeestaan, yani Soomaaliya ciidamo yoba hoosanaysaa, soo ma? Masaray raadinaysay, Etoobiyay raadisay, Burundiyay raadisay, Ruwanday raadisay, Uganday raadisay, kulliyay raadisay. Qolo walbana waxay tiri waxaan siinaynaa wax yar, yani nambaradii codsaday nambaro ka badan. In marka beesha caalamku tiraahdo ciidan ku filan Soomaaliya way joogaan, Puntland ciidankeedaana bedeli kara AMISOM in la yidhaahdo oo fursaddaa laga tusayna waa dhici kartaa, oo uu rabo inuu ignore gareeyo wax meesha ka socda.
Wax meesha ka socda.
Waa saas ay ila tahay.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni isaga sidee u aragtaa?
Wallahi nin yahow, anigu ninkaas walaalkay, nin hogaamiye ah, dulqaad leh, yani ay dhab ka tahay waxa uu qabanayo.
Dulqaad leh maxaa ka taa?
Dulqaad yani qofka problem badan markay yimaadaan, dad badan problemka ma xigsadaan, ma garad? Yani meel kale ay ka dhacaan, maxaan ku rahdaye, inuu siyaasad adag soo galay oo adag soo galay oo dulqaad uga soo gudbay, dagaalka hadda socdana uu dagaal adag galay oo uu ku socdo howlgalkii, maxaan ku rahaa, sida ugu fiicnayd, oo askariga dhaawaca ahaa iyo sargaalka howlgalka galayay iyo kii dhintay iyo kii, maxaan ku rahdaa, u baahanaa taakuladaba isagu uu dhexda u xirtay. Horta waa kugu mahad celinaya, waana ku mahadsan yahay. Runtiina waxaan oran karaa hogaamiye sax ah oo wixii uu dadka ka ballan qaaday kulligood ka dhabeeyey.
Jenny Qaar, meesha waxaad qof kastoo Soomaali ah sheegi karaa in communicationka Puntland iyo federaalku uu aada u liito. Baraha bulshada waxaan ka aragnaa wasiirada qaar soo qoraya Fil Xamar, duraya dowladda dhexe. Waana wax cad in Puntland dhankeeda mar walbaba ay xiriirka iyadu jarayso. Codsiyo officialna ma aragno oo ay leedahay waxaan u baahanaa dowladda federaalka garabkeeda. Communication la'aan meesha ay ka jirto, sidee garab istaag u iman karaa?
Walaalo, horta qof mas-uul ah oo Puntland mas-uul ka ah haddii uu Soomaaliya magaceeda yareeyo, horta isaga magaciisa yareeyey oo waxuu ummadda Soomaaliyeed u dhimaayo ma jirto. Annagaa Soomaali ah, magaca Soomaaliyeedna cid nooga horeyso oo maanta aan leenahay yani Villa Xamar iyo Villa Soomaaliya, waxaan ku rahdaa Villa Soomaaliya iyo aan u dhaliilayna ma jirto. Wixii dee aflagaado siyaasadeed iska dhacdaa, qofkay ka dhacdaana iska leh. Wax Puntland loo leedahay ma ahan. Qof Puntland joogana way ka dhici kartaa, mid Xamar joogana way ka dhici kartaa. Laakiin dowladda Soomaaliya caasimadeeda waa Muqdisho, madaxweynaheeduna waa Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Puntlandna waa state ka mid ah stateyada Soomaaliyeed, waxaana ka socda dagaal heer caalami ah. Mas-uuliyaddii dowladdana way ka maqan tahay meesha, taas waa dhexda ma taallo.
Haddiiba sidaas wax u qariban yihiin, Cornele, bal Puntland matalaad bay ku haysataa dowladda federaalka, wasiirra ha noqoto, xildhibaanana ha noqoto.
Ama si guudba baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyaga maxay tahay fariinta aad faraysid?
Wallaahi niyo.
Sidee soo aragtaa dagaalkan? Maxay ka leeyihiin dagaalka ilaa dartaan?
Wallaahi niyo, horta xildhibaano dadka reer Puntland waxay yidhahdeen xildhibaanaha naga maqan. Soomaali reer kale oo leh xildhibaan baa naga maqan iyo state kale oo dhahaya xildhibaan baa naga maqan ma jiro. Sababtuna waxaa weeyaan Somaliland waxaa ka joogta xildhibaano 48. Xildhibaanadaas ma aha stateka waxay dhaheen annagana ma matalaan, waxay matalaan qofkii doortay. Yani statekaas dhanba wuxuu dhahay ma ii matalaan. Marka waxaan dhihi karaa kuwaas dee statekii soo dooran lahaaba meesha wuxuu geliyey reject, soo ma? Kuwa la doortay marka, kuwa la doortay waxaa ugu badan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay leedahay 75. Waxay leedahay Puntland iyo Jubbaland oo la isku daray xildhibaanadooda. Sidoo kale xildhibaanadaas dadka reer Koonfur Galbeed dad sharaf leh, yani wadaniyad iyo ganacsi iyo howlkarba lambar one ah weye. Baydhabo iyo Muqdisho gaari uma kala safro. Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawana gaari uma kala safro. Sababtuna waxaa weeye intaasoo deegaanadaas Koonfur Galbeedana iskool kamay dhisin, mashruuc umay geyn, ceelal kamay qodin, waxay ka qabteen malaha. Nin walba waa la soo doortaa, wuxuu u shaqeeyaa yani siyaasaddiisa bes. Saasoo ay tahay waxay haystaan guddoomiyaha baarlamaanka bay leeyihiin. Hadda ka hor madaxweyne Lafta Gareen waxaan damcnay inaan operation wada samayno oo aan Muqdisho iyo isku furo meesha la yidhaahdo Baydhabo.
Baydhabo.
Kadib madaxweynaha waa la hadlay, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, haye, hawshii waa annaga dhankeena diyaar weye, waa kugu kula soo hadlayaa," buu dhahay. Adigu 2 beri kadib keli baa soo dhacay oo uu leeyahay Shabaab waxaa ii soo baxay markaan meel kasta fiirshay in la fiirshaa ii soo baxday dhahay. Marka siyaasad baa lagu hayaa meeshaas.
In la fiirsho muxuu wadaa?
Alcin wax laga qaban kara ma leh. Hawshooda waa naga weyn tahay, stateka dhaqaalihiisa waa ka weyn tahay, statekii dowladda dhexe ma taageerayso, ciidamadii waa waxaan ku idhahdaa sidii loogu talagalay looguma shaqaynayo. Marka awooddan waxay noqotay marka inaan bal horta gobolka Shabeellada Hoose ilaa Baraawe ilaa iyo maxaan ku marka inaan isu furro intaas oo ciidan rasmi u geyno oo u samayno iyaga dowla statekuna uu maamul gobol maxaan ku rahdaa maamul hoosaadka u dhiso. Midda labaad waxaan ka hadlayaa matalaadda xildhibaanadaasi. Qaybo ka mid ah waxayba degan yihiin Shabeellada Hoose ay ka soo baxaan oo Xamar deris la ah, wax horumara oo ka jira ma laha. Marka kuwa Puntland oo diyaaradda lasoo saaray oo qayb ka mid ah ay ka timid 2000 oo kilomitr meel ka shishaysa, meesha hadda Calmiskaad iyo meesha la yidhaahdo Caluula iyo Xaafuun iyo Baargal kuwa ka yimid, ninka halkaa ka yimid marka ee Xamar la geeyey muxuu ka qaban karaa Xamar oo aan awal khibrad haysan? Xamarna iyadaa waxay tahay caasimad ah.
Ayadoo hawsheeda badan tahay.
Iyada hawsheeda wadata, kharashaadkeeda iyo bahalkiigeeda iyo haw maxaan ku rahaa problemkeeda ay leedahay, staafkiisa kuma filaanayo.
Cornele, sidee ciidanka isagoo qolyahan argagixisadana ka guuleysanaya isagana lagu koobi karaa khasaaraha soo gaaraya?
Wallaahi walaal, waxaa lagu koobi karaa infantry. Ciidanka markuu lugeeyo, saadkiisa dusha saarto, saanadiisa iyo qalabkiisa gaarka ama kan miinada ha ahaada ama mid kale ha ahaadee uu la lugeeyo, wax badanoo guulu keeni karaa. Meeshana waa inay ka baxdaa gaarigu, waa inuu meesha ka baxo. Gaarigu barbalaynu leeyahay. Kow, ilaalin buu kaa rabaa. Labo, haddii wax gaaraan soo qaadis iyo soo jiidis iyo kharash iyo maxaan ku rahdaye askar uu kaa waxyeelayo buu leeyahay. Meel uu marana ma leh. Marka meeshii lagu maxaan ku rahday togogoo kale meelihii la mari lahaana miino iyo barbalayna ka jira. Marka ciidan infantry oo maxaan ku rahdaa habeen iyo maalinba u diida jiif iyo joog baa horta looga guuleysan karaa oo maxaan ku rahdaa isku xiran, sidoo kale isgaarsiintiisu dhammaystiran tahay. Isgaarsiinta guud oo deegaankana waa inay shaqayso oo la ilaaliyo iyadana.
Ciidan la ilaaliyo, waxyaabahaas ciidanka khasaarihiisa lagu yareyn karaa.
Si wanaagsan.
Ciidankii aad madaxda u ahayd dhowrka sano ee Danab, bal sawirashada ciidankaas haddii buuraha iman lahaa maxaa dhici lahaa? Waxaan rabaa inaan kor ka arko bal Danab sidee u diyaarsan tahay.
Wallaahi walaalow, Danab waa ciidan Soomaaliyeed tababaran. Inta uu askari tababaran yahay, waxaan hubaa dowladaha Afrika horta ma filayo dowlad Danab tababar ku gaarta inay jirto. Tusaale, haddeer markii ay ku soo galeen 24 dowladood, waxay ku soo galeen Kenya, carbis military ku soo galay. Unidaa tegey la yiraahdo Danab Regular Army, Danabta infantryga ma aha specialka, infantryga tegey. Yani number ahaan xataa kumay soo dhowaan dowladihii kaloo dhan oo 40-ka sano iyo 60-ka sano nabadda ahaa. Marka Danab waa ciidan tababaran oo tababaran oo tababaran, si inta qof bilaadan la tababaran yahay bayna tababaran yihiin. Tusaale markaan ku siiyo, hal section oo Danab ah, unug Danab ah, waxaa u diyaarinaysaa operation 300 oo kilomitir ah. Maqribka diyaaradda ku qaadaysaa, meeshaas ka rogaysaa. Kuma oranayaan gormaa soo laabanaynaa, operationku muxuu yahay, xaggee loo socdaa. Waxaa siinaysaa code numberkaa tagaad leedahay, operation ka soo fuliyey. Waa tegayaan, waa ka soo fulinayaan. Ma garad? Operationkaasa u sheegaysaa wuxuu yahay targetka, tirada joogta kuma weydiinayaan, waa inay targetkii tagaan. Marka
BMBF iyaga ka hor?
Waa ciidan tababaran oo military ah, laakiin sida Danab special oo kale ma gaarsiisna heerkaas oo waa la howlgalay, laakiin ciidan kala dambayn leh oo nidaam leh oo dishibiliin leh, dishibiliinkuna kama soo haro ciidanka. Hadda tusaale, askarigii lahaa afar buuro, maxaan ku rahdaa, saacadoodan dhaawac ahay, waxaa askari BMBF, yani dulqaadkooda waa kaas waaye marka dulqaad laga hadlaayo. Laakiin askariga Danabka ah ee specialka ahi 24-ka saac oo maalinta wuxuu leeyahay 8 saac oo hurdo ah markuu fasax yahay iyo inta kale oo xabad ridaayo. Marka yani tababarka ay Maraykanku siiyeen askariga fuusta rasaasa inta loo soo dhigaya, saacadaha kaleo dhan waa xabad buu ridayaa.
Inta yarta ka hordamaahay.
Intuu ka hurda maahane.
Jani qaar, bal maxay tahay ugu dambeyn fariinta u direysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Odawaayo mar dhawata af ku dhufatay waa saaxiibo ahaydeen?
Wallaahi walaalo, horta dowladda federaalka ahi horta iyadaa dalka dowladu ah. Fariintan fari lahaana waxaa ka weyn mas'uuliyaddii hayso. Mas'uuliyaddii iyaga ay lahaayeenna waxaan filayaa kolley waxbaa ilow siiyey, waxay yihiin ma ogi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna, iyo taliye Odawaana anigu isku miis ma dhigin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, laba jeer dalka soo xukumay, mar saddexaad iyo mar afraadna u diyaarsan inuu dalka xukumo haddii Allah calaf ugu daro. Taa ka sokow, nin alcani siyaasi ah oo bulshada rayidka ka yimid oo aan lagu tuhmaynin yani inuu, maxaan ku rahday, qaran iyo laba qof oo Soomaaliyeed inuu yani uu noqdo dhexdhexaad oo siyaasi noqday oo kursi helay, kursigana suu doona haddeer ugu shaqaysanaya weye. Laakiin Odowaa nin dadka wax loo baray oo dalka wax loo baray oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray weye. Waana nin fursad helay oo laba jeer weliba fursadda helay. Haddii Ilaahay wakti ku simana, 60 sano oo hadda dhiman mustaqbal ah leh una baahan Soomaali oo dhan. Marka labadaas nin oo hadda dalka ugu sarreeya, midna amniga ugu sarreeyo, midna madaxweynaha yahay oo ugu sarreeyo, dee waxaan dhihi karaa mas'uuliyadda hadda meesha ka socota Odowaa bay saameynaysaa madaxweynahaas.
Odawaa see u saameynaysaa?
Waxay saameynaysaa isaga taliyaha ciidanka xoogga ah. Qof kasta oo hubaysan oo maanta dalka joogana isaga mas'uulka ah.
Odawaa maxaa ku dhacay maanta dhan? Odawaa waxaa ii sheegaysaa inuu yahay nin wadani ah, argagixisadan aad ula dagaalama oo aad u neceb, mar walbana intaasaa ku ammaanaysay. Maxaa saameeyey? Ma nidaamkan qabiiligaabaa saameeyey mise siyaasadan Deni iyo Xasan u dhexaysaa saameysay?
Wallaahi horta Odowaa nin horta isteediyada ku laban ma aha, mana filaayo Deni iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoorba waa ninay isku mid u yihiin. Laakiin sida kale markaan u dhigo, isteediyadaas hadda Galmudug iyo ninka la yidhaahdo iyo Hirshabeelle, Odowaa waa ka soo howlgalay, weliba ciidanka xoogga dalka ugu badnaa oo cid walba leh oo reer Puntland ay nambarka labaad yihiin marka laga reebo, maxaan ku rahday, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan marka laga reebo. Macnaha gobolka saddexaad oo u dhintay howlgalladaas wuxuu ahaa Mudug, weliba reer Mudug u badan iyo Bari labadaba. Odowaa wuxuu ahaa ninkii howlgallada hogaaminayay. Askartaas iyo saraakiishaas iyo dadkaasna waxay ku dhinteen inay argagixiso la dirirayaan, hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo ay dhibaato ku hayaanna laga dulqaadayo. Maanta tiiyoo kale ka taagan Puntland, weliba buuraha Calmiskood. Marka waxaa laga yaabaa inaysan kaartada ugu jirin dadka mas'uuliyadda Soomaaliya haya meesha lagu dagaalamayo inay Soomaaliya tahay. Marka taasaan xoogaa.
Haddii Odowaa madaxweynihiisii uusan raalli ka ahayn in halkaa la aado, isagu muxuu samayn karaa? Haddii madaxweynihii uu leeyahay communication ma jiro, Puntlandna ma gaarsiin karna waxba, ma madaxweynaha intuu amarkiisa diido shaqada qaban lahaa? Sidee wax yeeli lahaa haddaa booskooda waa joogi lahayd oo kaleeto?
Aniga haddaan booskooda waa joogi lahaa iyo anoo mid ka hooseeya joogaba, Hirshabeellaan ka soo operation ka soo fulinayay, Galmudugaan ka soo howlgalayay, Koonfur Galbeedaan ka soo howlgalayay. Ugama howlgalaynin isteedyadaas aan ka shaqeynaya oo keliya. Galgala iyo, maxaan ku rahaa, Madarshoon iyo Belidhidin saan uga howlgalaya oo kale waan uga howlgalay kuwana Odowaa. Laakiin waxaa la rabay sida, maxaan ku idhahdaa, Ceelmacaan iyo Jilimarka iyo Gandarshe iyo Beriire iyo Awdheegle looga uu u ahaa muwaadin dad Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed xoreynaya oo argaxiso ka xoreynaya, inuu, maxaan ku rahaa, Calmiskaadna
iskeenay ahayd.
Uu tago. Haddii intuu tago buuraleyda Golis oo uu Galgala tago xilka laga qaado, Odowaa ma wax uga yaranayaan aad aaminsantahay?
Waxbaa ugu siyaadaya.
Waxbaa ugu siyaadaya Odowaa. Odowaa isagaa mustaqbal leh, isagaa wadankan 60 sano oo hadda dhiman hadduu helo madaxweyne ka noqon kara, ra'iisul wasaare ka noqon kara, wasiir gaashaane ka noqon kara.
Ka noqon kara.
Madaxweyne ay hal sano u dhiman tahay. Yes, madaxweynaha amarkiisa in la qaato waa sax, laakiin dadkiisaa dhiig baxaya.
Dadkaa ka muhiimsan.
Madaxweynuhuna waxaan filayaa Madaxweyne Xasan Sheikh waa aabe nin weyn ah, loomaba geynba Puntland inay ka mid tahay operationkeeda inay wax nooga baahan tahay ma loo geyn saan filaya.
Ma loo geyn.
Haddii loo geeyena ma diideen.
Ma diideen.
100%.
Waxaa isleedahay weli fariinta ma gaarin.
Weli fariinta ma gaarin.
Waa isleedahay.
Saas isle.
Ugu dambeyn, doorka qurba joogta, qurba joogtu saameyn intee leeg bay dagaalkaas ku yeelan kartaa? Doorkeeduna muxuu yahay baa isleedahay? Madaxweynihiina maanta afku ku dhuftayoo wuxuu yidhahdaa doorkiina u baahannahay.
Walaalow, madaxweynaha horta siduu intuu sheegay weye, waxay la yidhi dee ninka howlgalka jooga oo buuraleyda Galgala jooga ama iyo madaxweynaha oo meesha joogaahi howlgalka ku wada jiraan, laakiin dadka Puntland ku dhisan tahay oo ku taagan tahay waa qurba joogta. Qurba joogta doorkeeda inay qaadato, ay garab istaagto, ay, maxaan ku yidhaahdaa, tala iyo tusaaleba ay garab istaagto Puntland, aad baan u soo dhaweyn lahaa, waana ku boorinayaa.
Waan ku boorinaysaa.
Aad iyo aad.
Waraysigaas wuxuu ahaa waraysi kooban oo aan la yeeshay Cornel Jeni Qaar oo ciidanka Danab madax u ahaa muddo dhowr sano ah. Aad baa mahadsantahay.
Mahadsanid, gudoomiye.
Cornel, thank you so much.
Sharaf iyo karaamo.